Iyadoo ay abaaro xoogan ka jiraan gudaha dalka Soomaaliya ayaa guddiga abaaraha Puntland ee culimada waxa ay 50 booyadood oo biyaha gaarsiiyeen degmada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo abaar xoogan laga soo sheegayo. Wariyeene Maxamed Saalax oo ku sugan Xingalool ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka jirto abaar baahsan kadib markii labadii sano ee u dambeysay aysan curan roobabkii gugayo dayrta, ayaa waxaa ka mid a deegaanada ay sida weyn u saamaysay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Xingalool, halkaasi oo ah goob xoolo daaqeen ah. Inta badan dadka reer guuraaga waxaa ka dhammaaday xoolihii. Ma jirto ilaa hadda naf go'day oo lasoo wariyey, balse wararka naxdinta iyo nabarka ah ayaa waxaa ka mid ah in qoysas lahaa 1000 neef oo adhi ah ay u hareen 10 ka mid ah. Guddiga gurmadka abaaraha culimada Puntland ayaa maanta magaalada Xingalool iyo deegaanada hoos yimaada soo gaarsiiyey 50 booyadood oo biyo ah, kuwaasi oo 45 ka mid a ay yihiin biyaha adag ee loogu talagalay xoolaha, halka shanta kalena ay yihiin macaan lagu quudinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ah guddoomiyaha gurmadka abaaraha ee culimada Puntland oo 50-kan booyadood ku wareejiyey dadka ay saameeyeen abaaruhu ayaa xusay in ay Xingalool tahay halka ugu daran guud ahaan Puntland.
Deegaankan waa deegaanka Xingalool. Waxaanu taagannahay ceelasha Xingalool mid ka mid ah. Waxaad arkaysaan waxaa gadaashayda taagan booyadihii biyaha lagu dhaamiyey. Deegaankan Xingalool runtii markii hore oo aanu halkan Sanaag soo galnay oo Fiqifuliye u soconnay waa ka gudubnay. Ilaahay habeen horuu nagu soo celiyey. Shalay waxaanu indhahayaga ku aragnay waxyaab leh. Xingalool yacnii xooluhu khatar bay ku jiraan, qaybina waa tagtay, qaybi waa daba joogtaa. Sidaa daraaddeed runtii Xingalool waxay u baahan tahay gurmad iyo korjoog gaar ah. Ilaa iyo hadda annagu dhulka aanu aragnay waxaa ugu liita Xingalool. Xaqiiqatan markaan arkay shalay oo xeryihii aan tegey, waxaan soo arkay waxyaabihii aan meediyaha ka arkayey markii gobolka Awdal laga soo, maxaan ku leeyahay, laga soo hadlayey. Nin baaba yidhi, Sheekh Cismaan baa wuxuu yidhi Xingalool waa Awdal. Yacni waxaa weeye khatar aad u fara weyn ayaa ka jirta. Annagu haddaana gurmadka abaaraha, guddiga gurmadka abaaraha ee culimmada, waxaanu halkan Xingalool keennay 50 booyadood oo biyo ah. 45 booyadood waa kharaar oo xoolaha loo dhaaminaya, yani waa weeyeer. Shan booyadoodna waa macaan oo waxaa loo dhaaminayaa dadka. Ninkii wuxuu yidhi jacaylna waa kii soo kacshay, tabarna waatan halkaa ay dhigtay, itaalka iyagaa intaa noqday. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa inaanu gurmadka intaa ka badino.
Maayarka magaalada Xingalool Yuusuf Faarax Saciid, maareeyaha shirkadda isgaarsiinta ee Golis ee magaalada Xingalool Sheekh Cabdiraxmaan Ciise, taliyaha qeybta ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Axmed Siciid Gigaroor iyo mid ka mid a dadka ay saameeyeen abaaruhu ayaa ka makhraati kacay deeqdan, iyagoo dadka muxsiniinta ah iyo cid kasta oo taageeri kartana ugu baaqay in ay soo caawiyaan dadkan ay abaaraha daran saameeyeen.
Kabacdina xalay waxaa nala ku wareejay 50 boodadood oo Xingalool ah, waana ka guddoonnay. 13 waa kuwaa dhaansan oo hadda duleedkayaga taagan. Waxaan markaa leenahay, waxaannu Ilaahay baa mahad leh, waxaannu u mahad celinaynaa xoolaha, xoola wax badan iyo wax yar, nin waliba awooddiisa waxa uu bixiyey Ilaahay ha u labanlaabo. Waxaanuna aad iyo aad aanu ka codsanaynaa maamulka, hay-adaha, jaariyadaha, sidaa culimmadu burmadka ay u waddo inay howlaha u fududeeyaan Xingaloola.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa, u mahad celinaynaa Allah baa mahad leh. Mahadda koowaad gurmadka guddida gurmadka abaaraha oo nagala joogaan culimada hadda dhinaca hareerahayga taagan. Mar labaad waxaanu u mahad celinaynaa dadkii hantidan la baxay oo ugu horreysa shirkadda Golis, shirkadda Tawfiiq iyo dadweynaha reer Boosaaso ee ka qayb qaatay gurmadkan.
Dadka muxsiniinta iyo maamulada Puntland maamulkeeda iyo dadka maaragtay muxsiniintaaba waxaan leeyahay, sidaa la sheegay dhulkan xaalad khatara baa ka jirta, in dadku dhinac kasta in laga gargaaro, xag nolol, xag biyo, xag caafimaad. Xoolaha iyo dadkuba gurmad bay u baahan yihiin ballaadhan in loo fidiyo.
Deeqdan oo ahayd tii ugu horraysay ee nooceeda ah oo ka koobnayd 50 booyadood oo biyaah, waxaa ku deeqay shirkadda isgaarsiinta ee Golis, shirkadda Tawfiiq iyo qaar ka mida dadka muxsiniinta ee ku dhaqan magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso.
Si kastaba, dadka ku nool baadiyaha waa kuwo ay abaaro daran saameeyeen. Waxa ka dhammaaday dhammaan xoolihii ay haysteen. Waxay u baahan yihiin taageero cid kasta ah, balse raxmadda Eebe ayaa cid kasta deeqi karta. Guddida gurmadka Puntland ayaa Xingalool ku tilmaamay meesha ugu abaarta Puntland. Maxamed Saalax, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Xingalool.